Khasaaraha ka soo gaaray huwantaasi fadhiisamahaasi la duqeeyena wuxuu ii sheegay inta isagu indhihiisa ku arkay inay tahay 19 dhimasho ah. Waxaa loo safeysanayaa finalka iyo marka ugu dambeysa aqrusaca.
Dad waxaad moodaa qoladeedii Dhulbaantana inaanu nahay nalaga dhigay dad deldelan oo la torjargaraynayo oo cid waliba wax nagu qasbayso. Annagu waanu baahannahay. Waxaad moodaa in la siyaasadaynayo, qolo waliba iyadoo rabta inay siyaasaddeeda fushato inay hawshii Laascanood wax ka qabsato.
Wallahi wallahi, xagga dhimarka ayay xoogaa marka anuu qiyaasay waxbaa xoogaa si ka ah. 19-ka dhimashada ahna, siduu ii xaqiijiyey goobjoogahaasi, waxaa ku jira afar ka mid ah saraakiisha hogaamisa ciidankaasi hadda ka dagaalamaya muddada ka badan 5ta bilood. Waxayse lahaayeen sidii cishooyinkii hore tegay jawaab kama soo bixin doonaan ciidanka Somaliland madaafiicda ay ku tuurteen. Marka saakay dagaalkii dhacay muusan ahayn dagaal xoog leh markii loo eego Somaliland dhankeeda. Markiise loo eego dhanka huwanta, dagaalkii saaka dhacay wuxuu ahaa dagaal khasaaro u geystay huwantii. Ayagoo aan war ka hayn waxa kusoo socda ayaa hal mar waxay ka war heleen madaafiic sidii roobkii oo kale ugu soo daadanaysa huwanta. Huwanta ama waxa la yidhaahdo bari culusta waxaa laga qaadan jiray hadiyado fara badan oo ay Somaliland u geyn jireen. Ilaan hadduusan bishaasba dagaal uusan dhicin, dhaqdhaqaaqna ay sameyn, waxaa la leeyahay halkaasi dagaal kama socdo, lacagtii yareed ee qurbaha ka heli jireenna waa laga jaranayaa. Waa kana mid ka mid ah saraakiishii saakay lagu dilay doqoomihii lala eegtay fariismo ay lahaayeen huwantii kusoo duushay Laasacnood, isagoo markaana dhowr bilood ka hor u hanjabaya Mahad Cambaashe isagoo.
Anigoo ka imid gobollada Sanaag iyo Hayland, ciidankayguna uu tayo iyo tiraba leeyahay, waxaanu kuu sheegayaa inaan maanta inaan Cambaashe anigu gacanteeda ku soo qabanayo, aan Dhulbahantay ku hadlaynayo.
Soo dhowaada saaxiibayaal, adeerayaal, walaalayaal, eedooyin, awowyaal iyo inta la midka ahba. Saakay dagaal isku adeegsaday madaafiic ayaa wuxuu ka dhacay Laasacnood. Xogta dagaalkaasi ayaan idiin sidaa. Fadlan muuqaalka marka ugu horeyso waxaan kaa codsanayaa inaad meel fog aad gaarsiiso si dad fara badan usii gaaro. Horta huwanta markii la gaaro dabayaaqada bisha, adiga 24, 25, 26, waxay sameeyaan dhaqdhaqaaq. Dhaqdhaqaaqaasay sameynayaan micnihiisu waxa uu yahay qurbajoogay soo dira lacagta. Markanoo kale adiga markii bishii ay gaarto 25 ayay waxa ay ciidamada Somaliland fadhiisma ay leeyihiin waxay ku qaadaan duulaana ama tuuriyo ayay ku tuurayaan si lacagta bisha mushaaraadka ay ka heli jireen qurbajoogta si loogu soo diro. Ilaan hadduusan bishaasba dagaal uusan dhicin, dhaqdhaqaaqna ay sameyn, waxaa la leeyahay halkaasi dagaal kama socdo, lacagtii yareed ee qurbaha ka heli jireenna waa laga jaranayaa, meeshaasna waa lagu kala dareeraya. Marka middaasi si aysan u dhicin ayay markii la gaaro 25-ka bisha ama 26-ka waxay sameeyaan dhaqdhaqaaqan oo kale. Micnihiisuna waa iska caddahay sida haddaba aan idiin sheegay. Dhaqdhaqaaqan hadda ay sameynayaanna iyo kuwii ay waayahanba ay sameynayeen iyo kuwii bilihii horeba sameyn jireenba waxay ka mid tahay baaqyada ay lacagta uga qaadan jireen ama lacagahaasi ay ka qaadan jireen dadka qurbo joogta ah oo masaakiinta ah oo lacagahaasi qabowga iyo dhaxanta muxuu kusoo shaqeeyey. Marka saakay horta markii la yidhahdo dagaal, saakay dagaal xoog leh muusan dhicin markii la eego dagaaladii hore u dhici jiray. Waxaan ogeen markii waagii hore markuu dagaal ka dhaco Laascanood iyo soonaheedaba, huwanta ama waxa la yidhaahdo bari culusta waxaa laga qaadan jiray hadiyado fara badan oo ay Somaliland u geyn jireen. Midaasna huwantii way ka aqliyeysteen waayahan dambe oo waxay garteen in Somaliland looga adkaan karin dagaal foolka fool ah oo infantry ah. Marka saakay dagaalkii dhacay muusan ahayn dagaal xoog leh markii loo eego Somaliland dhankeeda. Markiise loo eego dhanka huwanta, dagaalkii saaka dhacay wuxuu ahaa dagaal khasaaro u geystay huwantii ka dagaalamaysay gudaha Laascanood, gabaadkana ka dhigan jiray guryaha dadka shacabka ka qaxeen. Huwanta saakay madaafiicdii lagu tuuray waxaa kasoo gaaray jab xoog leh. Horta madaafiicdanba huwanta waayahanba iyaga ayaa ku tuurayay fariismaha ay leeyihiin ciidanka Somaliland, gaar ahaan Gooja Cadde. Shalay maahna daraad ayay horta waxay bilaabeen inay madaafiic ay ku tuuraan Gooja Cadde, laakiin ciidanka Somaliland wax jawaab ah kamuusan bixin madaafiicdaasi ay ku tuurayeen fariismaha ciidanka Somaliland ay leeyihiin. Habeen hore sidoo kale waxa ay madaafiic ku tuureen fariismahaasi mar kale.
Saakana markuu waagu bariyey, waxa ay madaafiic ay kula jarmaadeen fariismaha ay leeyihiin ciidanka Somaliland ee gaar ahaan Gooja Cadde ayay waxay kula jarmaadeen madaafiic, waxayna madaafiic ay ku turiyeen fariismahaasi leeyihiin ciidanka Somaliland. Waxayse lahaayeen sidii cishooyinkii hore tegay jawaab kama soo bixin doonaan ciidanka Somaliland madaafiicda ay ku tuurteen. Intii madaafiicdii ay ku tuturiyeeyeen ciidanka Somaliland fariismaha ay leeyihiin ayay isdhigteen oo meelo iska fafariisteen si dad aan dembi aan gelin oo aan meel furan aan joogin. Waxay iska fariisteen xarumihii ama fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka iyo gudaha Laascaanood intay markii hore ciidanka Somalilandna ay daandaansadeen. Ayagoo aan war ka hayn waxa ku soo socda ayaa hal mar waxay ka war heleen madaafiic sidii roobkii oo kale ugu soo daadanaysa huwanta. Sidii roobkii oo kale ayay madaafiicda ugu soo daadatay. Awal ayaga markii hore madaafiicda ay ridayeen waxay ahaayeen madaafiic dhowaan ay keensadeen, lacagtii ay ka soo qaateen ee Muqdisho iyo meelahaas lacagtii ay ka soo qaateen ayay waxay ku dalbadeen hubka. Marka hubkii ay kusoo iibsadeen madaafiicdii waayahanba aad social media aad ku arkayseen ayay horta saaka iyo maalmahan waxay ku turayeen fariisamahaas ciidanka Somaliland leeyihiin. Marka madaafiicdii loogu soo jawaabay waxay ahaayeen madaafiic ka waaweyn kana ballaaran kana culus madaafiicda ay marka hore ku turayeen fariisamahaasi. Horta halkaasi huwanta saakay waxaa ka soo gaaray khasaaro aan la qiyaasi karin. Daandaansna ma dayso huwantan, Somalilandna kama dayso dharbaaxda noocan oo kale ah. Markii saakay madaafiicda kusoo turiyay Somaliland, hal mar ayay magaalada waxaa isqabsatay cabaad iyo oohintii lagu yaqaanay huwanta gabaadka ka dhiganaysa guryaha dadka shacabka leeyihiin. Siduu ii xaqiijiyey goobjoogo ku sugan gudaha Laascaanood, madaafiicdii saakay ciidanka Somaliland ay soo tuureen waxay haleeshay ama waxay ku dhaceen fadhiismo ay lahaayeen ciidamada huwanta oo markii horena gurmadka u tegay Laascaanood. Khasaaraha ka soo gaaray huwantaasi fadhiisamahaasi la duqeeyena wuxuu ii sheegay inta isagu indhihiisa ku arkay inay tahay 19 dhimasho ah, halka dhaawacna isaga uu ii sheegay inta hadda la geeyey isbitaalada Laascaanood inay tahay hadda adiga dhowr iyo 20. Waxaa kaloo ii sheegay goobjoogahaasi in dhaawacyo kale oo cusub la geeyey isbitaalada Kalabeer, qaar kalena la geeyey Garoowe. Marka waa laga yaabaa in khasaare intaasu ka bato, maadaama ilaa hadda si sax aan loo hayn tirada saxda ee dagaaladii saakay ama madaafiicdii saakay ku waxyeeloobay. 19-ka dhimashada ahna, siduu ii xaqiijiyey goobjoogahaasi, waxaa ku jira afar ka mid ah saraakiisha hogaamisa ciidankaasi hadda ka dagaalamaya muddada ka badan 5ta bilood. Waa kana mid ka mid ah saraakiishii saakay lagu dilay doqoomihii lala eegtay fariismo ay lahaayeen huwantii kusoo duushay Laascaanood, isagoo markaana dhowr bilood ka hor u hanjabaya Mahad Cambaashe, isagoo markaasna ballan ku qaadaya inuu Mahad Cambaashe gacantiisa kusoo dili doono. Maantana waa marxuum. Ila daawo.
Anigoo ka imid gobollada Sanaag iyo Hayland, ciidankayguna uu tayo iyo tiraba leeyahay, waxaanu kuu sheegayaa inaan maanta inaan Cambaashe anigu gacanteeda ku soo qabanayo, aan Dhulbahante ku hadlaynayn. Dhulbahanta hadduu isu fiirsado anigaan ugu.
Allah u naxariisto, wax kale maanta uma awoodno. Horta huwanta kusoo duushay Laascaanood iyo Somaliland cashiro kama bartaan miyaa dagaaladii hadda ka dhacay Laascaanood? Mar walba waxay daandaansadaan fariismaha ay leeyihiin ciidanka Somaliland. Kolley hadday mar uun dhimanayaan ama ay doonayaan inay la dagaalamaan ciidanka Somaliland, ma si xaya ula dagaalamaan, si xayana ma u dhintaan? Qofka inuu dagaal toosa qof la galo oo dagaalkaasi lagu kala baxo waa wax la gartay, waa weyn. Ama dagaalkaasi inuu qofkaasi uu ka baqo kana cabsado, dagaalkaasina isku dhiibo, midaasna waa wax la gartay. Laakiin dagaal doqonnimo ah, guryihii dadka shacabka lahaayena fariismo laga dhiganayo, halkaasna laga soo ridayo madaafiicda, hadhowna markii loo jawaabo cabaadkan iyo taahan iyo wax isqabta ma aha. Hadda waxaa arkaysaa huwanta markii markaanoo kale la karbaasho, waxaad arkaysaa ayagoo lebin ka sheeganaya dagaalkaasi markaasi dhacay. Mar waxaad arkaysaa daqiiqado kadib waxaad arkaysaa ayagoo dagaalkii ama dagaalkaasi markaasi dhacay ayagoo barooranaya oo dhahaya waan la xasuuqay. Haddana waxaad arkaysaa daqiiqado kadib ayagoo hanjabaya, daqiiqado kadibna waxaad arkaysaa ayagoo faanaya oo lebin kale ka sheeganaya dagaaladaasi. Huwanta meel loo raaco ma lahan, ayagoo dhan waa isku dhexyaac. Bal eeg markay hadlayaan ama tiifida ka hadlayaan, 150 nooc oo hadal ayay ku hadlayaan. Mar way oonayaan, mar way faanayaan, mar libin bay sheeganayaan, mar way hanjabayaan, marna hadal aan la aqoon bay sheegayaan. Ayagoo Laascaanood Ooda lagu hayo oo afarta gees laga fadhiyo ayay waxay leeyihiin Caynabo iyo Burco ayaa qabsanaynaa. Bal waxaas fiiriya, huwanta xagga dhimarka ayay wax ka sii yihiinba markii si loo fiirshaba. Wallaahi wallaahi, xagga dhimarka ayay xoogaa marka anuu qiyaasay waxbaa xoogaa si ka aba, waayo qof caafimaad qaba waxaanoo kale ma sameeyo. Hadda huwanta iyadoo hadda loo adeegsan hub culus, aan loo adeegsan hubkii cuslaayo lasoo jiidayay ilaa Hargeysa, iyagoo aan lagu ridin ilaa hadda, ayay waxay ka cabanayaan madaafiic yar yara oo loo adeegsanayo. Hadda kuwa saakay markii ay madaafiicda ay la dhaceen ama madaafiicda ay ku weerareen fadhiismo ay leeyihiin ciidanka Somaliland, markii loo soo jawaabay qaar ka mid ah madaafiicdan ayay social mediaha ayay soo dhigeen oo kuwana ila eg. Xagee ku aragtay qof dagaal ku jira isagana duulaan qaadaya oo madaafiic isaga ku tuuraya fadhiisamo kale, markii loo soo jawaabana madaafiicdii isaga lagu soo riday dadka tusaya? Bal eega madfacan ay soo tuurayaan ciidanka Somaliland. Ayaga waxay tuurayaan uma jeedaan, balse waxa ayaga lagu soo jawaabayo ayay arkaan oo keliya. Nimankan huwanta ah waxay Laascaanood ku hayaan dagaal ma ahane, waa barangi iyo inay riwaayad iyo TikTok ay ku jiraan oo keliya. Sidan ayaa ka daacad ah inay social mediaha ay soo dhigaan madaafiicda khasharaadkooda lagu soo tuuray. Haddaan lagu soo tuuray madfac, ma waxaa la siin lahaa caano iyo bariis? Ma la siin lahaa? Meesha waxa loo tegay waa dagaal iyo in sanka la isqabto. Sidaan ay tahana ilaa hadda huwanta waa loo naxariisanaya, waa lala saa'irayaa. Hubkii cuslaa waa kuwana ilaa hadda looma adeegsan, waa kuwan iyagoo la safeysanayo. Waxaa loo safeysanayaa finalka iyo marka ugu dambeysa aqrusaca, waa kuwan.
Saaka wakaa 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 targetki waa kaa saaka ka gambada bari culusta ka gambo saaka targetki waa kaa. Waxa dhuuntiisu inta laagta eega, bal maad eega dhuuntiisu inta laagta eega. Ruux waa nugriyeel de waa nugriyeel. Waxaa yaa haysan kara Somaliland? Somaliland bile iyo bile waa la yaabay baanku waa la yaabay. Waa kuwa saraakiisha ciidanka, waa kuwa, waa kuwa wakaa waa la afuufayaa marka saaka.
Marka waxaan haddii loo adeegsan lahaa ka war dhuunta intuu la eg yahay, qiyaas ka qaado qoriga ama xabadda qorigan gasha, qiyaas isaga kugu filanba intuu la eg yahay qoriga dhuuntiisa. Marka xabaddan yarta ay soo bandhigayaan, laga yaabo xitaa inay tahay xabaddan hadda ay social media ay soo dhigayaan xabadooda inay tahay, waa macquul. Marka haddii hubkan loo adeegsan lahaa huwanta, maxaad moodaa Laascanood sida ay noqon lahayd picturekeeda guud? Waxay noqon lahayd magaalo gebi ahaanteedba burbur noqota. Laakiin ilaa hadda ciidanka Somaliland waxay u turayaan waa magaaladii ay 15-ka sano ay dhisayeen. Ilaa hadda Somaliland lax jeclo ayaa ka haysa magaaladaasi 15-ka sano ugu dambeysay tacabka ay gelinayeen. Dhulbahante markuu kuleelka uu gaaro ayuu wax walba gadaal ka soo fahmaa. Soomaali way og tahay, cid kalena way og tahay in Dhulbahante magaaladiisii loo adeegsaday, magaaladiisii isaga uu gacmihiisa uu ku burburiyey, isaga maatidiisii uu barakiciyey, isaga hantidiisii gacmihiisa ku burburiyey. Dhulbahante waa reerka keliya ee Soomaali magaaladiisii burburiyey, magaaladiisii dab qabasiiyey, haddana magaalo kale oo dagaal ka socda xalkeeda raadinaya. Xalka magaaladaas kale u raadinayo, ma magaaladiisii maatidiisii ma u raadso? Caqligaasi meeshuu ka mar anigu ma aqaano. Aqliga magaaladaas kale ee dagaal ka socda aqliga ku keenay inuu xal u raadiyo tiisaan dayacan, maatidiisii ay ku dayacan tahay hareeraha miigaasi iyo kuleelkaasi iyo hanfigaasi, xal mu u raadsho? Hadda gabadhan waxay ka mid tahay dadkii qaybta ka ahaa burburkii Laasacanood, dhimbisha dabkana qabaysiiyey magaaladii quruxda badneed. Waxay ogaatay maanta in Dhulbahante la geliyo dagaal uusan ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Maanta waxay ogaatay in Majeerteen iyo Siciidani iyo maamulka Puntland ay ka dhigteen beeshii Dhulbahante xaabo sida ay doonaan ka yeelaan, ayna ka raadiyeen dhiiggii iyo dhacaankii beeshaasi Dhulbahante dana shaqsiya oo siyaasi ah. Waatan ayadaa afkeeda ka qaranaysa. Waxaa hadda anigu aan Been aan ka sheegaya maaha, iyadaa afkeeda ka qarinayso. Bar ila dhegeysta gabadhan codkeeda.
Dagaalkii Laascaanood ka socday inuu Siciid Deni rabo inuu kafar ka dhigto oo uu u isticmaalo siyaasadda Puntland oo uu isticmaalo Harti oo wax kastoo uu rabo uu ku marsado danta SSC iyo dhibaatada SSC ka taagan. Dad waxaad moodaa qoladeedii Dhulbaantana inaanu nahay nalaga dhigay dad deldelan oo la torjargaraynayo oo cid waliba wax nagu qasbayso. Annagu waanu baahannahay. Waxaad moodaa in la siyaasadaynayo, qolo waliba iyadoo rabta inay siyaasaddeeda fushato, inay hawshii Laascaanood wax ka qabso, ay tirahdo waxaasaan ka qabanaya, waxaa halay sameeyo. Cidda keliya hadda laysku haysto, lagu dulbuuqaya, lagu dulmurmaya, lagu dul dagaalamaya waa annaga. Taasina waxay rabaan inay sababtay dhaliso in dadkii xanaaqaan, kala tagaan, maalin boqola cadhooto. Qof waliba wuxuu rabaa kii laba gaari kuu keenay inaadan hadal, kii xabad aakaa ku siinaya inaadan hadal oo aadan odhan war dulmiga jooji.